Runtii horta waxaan ognahay ciidan Soomaali oo qaran oo isku dhafan haddaan la helin, waddanka amnigiisa iyo maaragtay meeshii la rabay lama gaarsiin karo, oo waxay lafdhabar u yihiin amniga iyo xasiloonida Soomaaliya ciidan isku dhafan in la helo. Marka waxaa hortaagan oo aan isleeyahay dhowr arrimood. Xaqiiqdii markii ay dowladdii burburtay, dalku wuxuu galay dagaal sokeeye oo ay maaragtay bulshada Soomaaliyeed markaas ay kalsoonidii dhexdooda ahayd ay luntay, oo haddana aan la isugu keenin dib u heshiisiin dhab ah oo ay bulshada ay ku heshiiyaan oo isku cafiyaan oo ay haddana isugu soo laabtaan. Marka arrintaas horta waa caqabad koowaad. Tan labaad waa iyadoo maamuladii oo dowlad goboleedyada oo ka tirsan dowladda federaalka ayagana ay maaragtay qorshahoodu yahay ama ay doonayaanba inay maleeshiyaad gaar u ah ayaga ay samaystaan oo ay ciidan ugu yeeraan ama military.
Waan gartay.
Marka caqabooyinkaas ayaa hortaagan ilaa iyo hadda, oona loo baahan yahay in laga gudbo maadaama dalku uu ku jiro marxalad aad u adag oo amni ah.
Waan gartay. Dadka qaarkii waxay cabsi ka qabaan in haddii ciidamada dowladda iyo kuwa maamulada laysku dhafo ay taasi wiiqi karayso awooddii dowladda dhexe. Ma jirtaa cabsidaas?
Ma jirto, sababtoo ah ciidan kasta oo la dhiso ama national army ama ciidan qaran wuxuu ka koobnaanayaa qeybaha kala duwan ee bulshada, si ay ma aragtay ciidankaasu u noqdo ciidan ay ku kalsoonaan karaan Soomaali oo dhan bulshadeeda meel kastaba ha joogaan. Marka awalba waxay ka imaan lahaayeen gobollada, oo ma aha inay gobollada ayaga dowlad goboleedyada intay ciidan soo xulaan oo ay dowladda siiyaan ma aha. Dowladdu waa inay ka heshaa ogolaansho inay tagto oo ciidan ay ka soo qorato kuwo ay hore u tababareen hadday yihiin oo gobollada dowlad goboleedyadu ay tababareenna, in ay maaragtay ayaga si gaar ah intay mid kasta qof kasta u dul istaagaan ay ka soo xushaan kuwa ciidan qaran noqon kara marka laga eego dhanka awoodooda ama dhanka discipliinka anshaxa ciidanka iyo dhanka wadaniyadda intaba.
Tirada loo baahan yahay iyo dabcan mushaharka iyo agabka kale ee ciidanku u baahan yahay ayaa la isweydiiya, bal arrintaa ka war.
Niyo horta waxaan qabaa aniga tirada inay dowlad goboleedyada ay u qaybsadaan tiro isku mid ah oo aanay mid mid kale ka badan, si ay loo helo taasi ay u keento ciidan ay maaragtay balansigiisu uu dhan yahay oona hadhow ay wada shaqayn karaan ciidamada marka la isku dhafo oo ay maaragtay difaaca ka wada shaqayn karaan. Marka dhaqaale marka usoo noqdo, runtii isku dhafkaas oo dhan waa ma suurtageli karaan haddaanay dhaqaalo ku filan loo helin oo aanay dowladda u helin. Hadday kaashan lahayd beesha caalamka ama wadamo gaar oo arrimaha Soomaaliya oo saaxiiba ah Soomaaliya oo arrimaha amniga ka siiya maaragtay kaalmo. Laakiin waxaan qabaa runtii ciidamadan AMISOM hadda Soomaaliya jooga waktigoodu waa gaaban yahay, waktiga ay joogi karaan. Lacag tiro badanna waa lagu bixiyaa, runtii shaqo fiicanna way qabteen.
Waan gartay.
Waxaa loo baahan yahay wadamada beesha caalamka ama reer galbeedka inay investment ku sameeyaan hay-adaha amniga Soomaaliya si dalkan uu u gaaro xasilooni iyo amni runtii, oo ayagana ay nabadgelyo uga nabadgalaan dhibaatada argagixisada.
Waan gartay. Dood badan waxaa jirtaa dadku ay aada ugu soo celceliyaan oo ah in waddamada qaarkood ayna ogolayn in Soomaaliya yeelato ciidan xoog badan. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Soomaaliya waa waddan xur ah, waa waddan ka mid ah Qaramada Midoobay, United Nationka. Waxayna xaq u leedahay Soomaaliya inay dhisato ciidan awood u leh difaaca dalkeeda. Cid ka hor istaagi kartaana ma jirto runtii.
Qaraxii 14-kii Oktoobar kadib madaxweynaha Somaliya wuxuu ku baaqay inuu dagaal la gelaya Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu u socdaalay waddamo saddexa oo Afrika ah oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya. Sida la sheegayna wuxuu soo codsaday ciidamo. Toddobaadkan waxaa la sheegay in ciidamo Etoobiyaan iyo xadka Soomaaliya kasoo gudbeen dhinaca gobolka Gedo. Masladahay madaxweynuhu tirada ciidan ee ajnabigu u baahan yahay uu helayaa, wayna u suurtagelaysaa in dagaalkuu sheegay inuu Al-Shabaab la gelayo inuu la galo oo uu ka guulaysto?
Runtii markaan sheegno ciidan tiro oo zaa'id ah kala, aniga waxaan qabaa inaanan loo baahnayn, sababtoo ah ciidamada hadda AMISOM ka jooga waxay ka badan yihiin 22,000. Waxaa kaloo jira ciidan oo isagana Soomaali, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo tiro intaas ku dhow ayagana ah. Marka la isku daro dhammaantood waxay ku dhow yihiin 40,000 ama 45,000.
Waxa lala dagaalamayo waa argagixiso, waa tiradooda kama badna marka ugu badato 4000 ilaa 5000. Marka ciidan inta joogta ayaa ku filan. Waxaa loo baahan yahay weerarka iyo dagaalada Al-Shabaab in ay joogto noqdaan. Marka ciidan oo zaa'id ah ama tiro zaa'id kale looma baahna. Waxaa loo baahan yahay kuwa jooga in la howlgeliyo oo dagaalkaas si joogto ah ay uga qayb galaan.